Waayadii u dambeeyey waxaa jiray magaalada Berbera heshiis la doonayo inay wada gaadhaan ururada geelayaasha xamaaliga dekedda Berbera iyo shirkadda dekedda Berbera maamusho ee DP World. Heshiiskaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo ka mid a kuwii ka soo baxay gobolka Saaxil. Maanta 11-kii duhurnimo ayaa waxa uu shir uga qabsoonay xarunta maamulka gobolka Saaxil xildhibaanada golaha wakiilada ka socday, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xamaalinta dekedda Berbera. Kulankaasi oo muddo socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan la isku fahmi waayey heshiiskaasi iyo weliba mushaharka ay qaadanayaan xamaalinta dekedda Berbera oo lagu soo koobay lacag aada u yar, taasi oo ah in midkiiba la siin doono $250. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa buu ka dhex dhashay xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba xamaalinta dekedda Berbera oo iyagu soo buux dhaafiyey xarunta maamulka gobolka Saaxil, iyagoona ka dhul sugayey natiijada ka soo baxda kulankaasi.
Wuxuu doonaa geelu kala reebaya loo wada sheego jeesane.
Dhamaatay. Gudoomiyaha xamaalinta weydii waxay ku dhamaatay.
Maya, ilaa adigu waxaa tahay xildhibaankii hawshan waday ee muddada ka shaqaynayey inaad isku soo dhaweysaan DP World iyo xamaalinta.
Xamaalintu way diideen, inaad xamaalintu way diideen.
Maxay diideen? Dadka u caddeed. Aadan dembi maaha hawshaad waday dadka inaad u sheegtaa, dembi maaha.
Waxa dembi ah su-aashaad weydiinaysa adigu ayaa dembi ah.
Waaye, maxay dembi ku
Waxay ku dembi ku tahay maxaan anigu ogaa, maxaad adigu ogaa ka hadlaysaa imika? Baa su-aal baad weydiinaysaa, su-aashaad weydiinaysaa.
Adaa gacanta ku hayay.
Maxaan gacanta ku hayay dee? Maxbaad ogeed adigu inaad wax gacanta ku hayay?
In badan baad ka shaqaynaysa.
Maxaad ku ogeed, ku ogaatay?
Dee waxaan ku ogaaday inaad in badan hawsha ka shaqaynaysay adiga xildhibaano kale.
Marka hore Soo ogow su-aasha markaad weydiinayso waxa meesha laga hadlaya markaad soo ogaato su-aashaada weydiin.
Isku soo dhaweynta DP World iyo xamaalinta.
Qaar ka mid a xamaalinta dekedda Berbera oo iyagu dareenkooda cabiray islamarkaana kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in kulankaasi ku soo dhammaaday waxaanu cuntamin, iyagoona tilmaamo ka bixiyey waxyaabaha lasoo hordhigay ee ay diideen.
Nimankaas maalintii hore guddoomiyaasheeda, guddideeda waanu la hadalnay. Tacriifad buu geela lahaa, tacriifadii geelaan hor dhignay, way qaadeen. Intaasoo bilood markay maqnaayeen maanta yimaadeen. Geele mid walba maareeyaa keenay, inaan maareeya soo qorin ilaa Cali Xorxor ilaa Saleebaan wixii ka dambeeyey maareeyaalaha Axmed Yuusuf Diriir ilaa Siciidka mooyaane ma jiraan nin keensaday kale. Burburin Geelle unbay xildhibaanadana wadaan iyo wasiirku, maadaamay taa wadaan waanay tacriifadii aan waxay noola yimaadeen maalintii hore maantana soo celiyeen. Waxaanu ku nidhi ina kala kaxeeya, dee waxaa laabad danoo noo haysaan burbur mooyaane ma jirte.
Saasaan
Saasaan ku kala dareeray waanu annaguna waxay yidhahdeen.
Xildhibaanadii hawshii waday way socon weyday.
Way socon weydo, 250 bay noola yimaadeen.
250.
Shaqaale iyo 250, $250.
Xildhibaan Rashiid Nuur oo Cays oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera oo arrintani ka hadlay ayaa si weyn uga gilgishay, isagoona xildhibaanada golaha wakiilada ee arrintan faraha kula jira u soo jeediyey inay faraha kala baxaan, maadaama aanay shaqadoodii ahayn, shaqadani ay tahay shaqo golo deegaan, isagoo sidoo kale xusay in loo baahan yahay in heshiiskaasi la doonayo inay wada galaan geelayaasha xamaaliga dekedda Berbera iyo shirkadda DP World uu noqdo mid lamida ka ay hore u wada galeen xamaalinta nooca loo yaqaano istaafadooranka ee hore uu heshiiskooda u hirgalay.
Runtii maanta magaalada Berbera waxaan ka maqlayaa guux fara badan iyo hadalhayn la hadalhayo arrinta geelaha, xamaalinta geelaha ee muruqmaalka ah. Runtii geelahan muruqmaalka ah ee garabkooda rartaa muddo aad u dheer bay kasoo shaqaynayaan shaqadan xalaasha ah ee muruqmaalka ah. Hadallo badan baan maanta suuqa ka maqlaya. Arrinta geelaha waxaan jecelahay in lagu saleeyo oo loola galo heshiiska sidii loola galay heshiiska qolada la yidhaahdo Salvadoranka, oo agreement full ah oo la garanayo lala galo. Hase yeeshee waxaan maqlayaa inay faragelimo kale jiraan. Runtii Xildhibaanada golaha wakiilada ee arrintaa ku jira ayaan halkan fariin uga dirayaa. Waxaanan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada, geelaan ugu dirannay ee adhiga inay kusoo noqdaan maanaan jeclayn. Arrinta maanta ay kusoo noqdeenna waa arrin district level ah oo golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ka arrimin lahaa, arrinteeda iyo taladeedana uu leeyahay. Laakiin waxay ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee saaxiibadayhi inay golaha wakiilada uga soo gooyaan gobolku wixii xaq u lahaa, degmadu wixii xaq u lahayd oo miisaaniyadda ugu daraan. Hase yeeshee in xamaaliinta ay wax ka dhex dayaan oo maanta ay xamaaliinta kusoo noqdaan, runtii waa wax lala yaabo, waa min subxaanala weeye, wax aad loola yaabo weeyaan. Arrintaa waxaan odhan lahaa xildhibaanada golaha wakiilada faraha kala baxa, waa arrin degmada khusaysa. Xildhibaanadii heer degmo ee lasoo doortay, sharci dejinta degmadu waa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Iyaga waxaa loo dirtay golaha wakiilada, sharci dejin heer qaranna weeyaan. Marka arrinta xamaaliintu waxaan doonaynaa in si fiican oo cadaalad ah oo heshiis buuxo, full agreement ah, ay la galaan DP World, oo xuquuqdoodii ay leeyihiin, xaqoodii ay leeyihiin, caafimaadkoodii leeyihiin, dhammaan xuquuqaadkoodii oo dhan ay leeyihiin. Geelaha maanta shaqaynaya ama xamaalinta shaqaynaysa muddo dheer bay soo shaqaynayeen oo iska soo dhexlayeen intaasoo boqol oo sannadood. Maanta waxay ahayd in loo sad kordhiyo, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, sida shaqaalaha DP walba loogu diro caafimaadka iyo magaranaysaa basic needska ay u baahnaayeen ay u helaan. Haddii maanta aynu u qorno mushahar in loo qoro, ma noqonayso. Mushaharka loo qorayo oo noqdo mid xuquuqaadkoodii wata. Laakiin shirkadaha hoos loo wato ee daaha dabadiisa ku jira ee lagu kala dhilayo lacagta ay qaadanayaan ama lagu kala dheegayo, kama raalinihin. Halkanna degmada ayaa ka talisa. Aad iyo aad baan saaxiibaday fariinta aan leeyahay ka noqda oo u noqda howlihiinnii, insha Allahu tacaala. Geelahana waxaan ugu baaqayaa in heshiiska ay gelayaan uu noqdo mid cad sida kii Salfadooranka oo kale, oo xuquuqaadkoodii iyo dhammaan baahiyahoodii ay ku helayaan iyo waxyaabihii ay waajibaadka u lahaayeen. Aad iyo aad waxaana waxa kaloo aan aad u jecelahay inaan iyadana ka hadlo oo muhiim ahoo geelaha daaran, nambarka geelaha ee maanta shaqaynaya in la kala dhimo oo la yidhaha intaasaanu qaadanaynaa, iyadana ka raali noqon mayno. Shirkadda DP Worldna waxaan u diraynaa fariin ah in sideeda loo qaato oo shaqaalaha ay qaataan sidiisa ay iminka yihiin geeluhu ay ku qaataan lagu shaqaalaysiiyo, laakiin si aan la kala reebin, waayo dadkaynu doonayna inay shaqo galaan, laakiin dadka ma shaqo tirayno. Haddii la yidhaha qayb baanu qaadanaynaa, maaha waxaanu ka raali noqon doono annagoo ah dadkii degmada loo soo doortay. Runtii waxaanaanu jecelnahay in shaqaalaha muruqmaalka ah sidooda ay kula wada wareegto DP World. Runtii waanaanu ku ammaanna runtii shirkadda DP, waxaanaanu jecelnahay inay ula wada wareegi doonto insha Allahu sidaa, oo meel dhexe aanay cidi u joogsanin oo aanay u dhaxaynin shirkadda DP World iyo shaqaalaha muruqmaalka. Waxaanaanu jecelnahay sideeda ay ku qaataan, ay ku meel mariyaan shaqada, iyadoo aanay cidi u dhaxaynin xamaalinta muruqmaalka ah iyo DP World. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Caaqil Baashe Birime oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxiil oo isaguna arrintani ka hadlay ayaa si weyn u eedeeyey xildhibaanada golaha wakiilada, isagoona ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrintaasi.
Qoladan xildhibaanada ah ee magaalada Berbera timiyo afartaynana yimi ayaan maanta halkan warbixin ka bixinayaa reer Saaxil aan ogeyn. Kow, qodobka ugu horreeya waxa weeye ururka Geelle ah ee ay ku soo noqnoqonayaan labada Geelle ee ay ku soo noqnoqonayaan. Waxaan leeyahay Geelle 200 oo sannadood in ka badan buu jiray. Waxa weeye waa niman xoogsataa. Nimada baarlamaanka ka imanaya ee xildhibaanada ah ee ku soo noqnoqonaya waxay doonayaan sida Canfarta Ciisuhu ugu xamaasho dekedda Jabuuti ayay soo arkeenoo markaasay doonayaan inay DP World iyo Geelo dhexdooda ay ka dayaan irsaaqad. Waxaana loo dirtay ansixin baarlamaan inay wax ansixiyaan xeerka iyo xeerdejin ayaa loo dirtay. Inay Geelle dhabarkooda ku soo noqdaan looma dirin. Waxaanu leenahay cuqaashii gobolka Saaxil, haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, in badan imika dhegahayga waxaa kusoo duulduulaya waxaa inay nimankaas kusoo noqnoqonayaan Geelle. Waxaanaanu leenahay sidii fafatoranka markii hore loola wareegay ayaa loola wareegaya, halkii la mariyeyna waa la marinayaa Geelle.
Waxa weeye nimana dushay ka xamaalaan oo xagga hoosey ka guraan, nimana khankay ka guraan, waa isku mid. Halkii la mariyey ayaa la marinayaa, safatorankuu maray ayaa geelaha labada geelana la marinaya. Cidda ku dhex jirtana waa laga dhex saaraya. Waxa la leeyahay ka dhex baxa baanu leenahay. Haddaanu degaankii cuqaashii gobolka Saaxil aanu nahay, waxaala wax nala soo maro oo aanaan ogeynin kama dhacayaan Berbere mar dambe. Waanaanu ka hadlaynaa weliba afartaynana ku soo noqnoqonayana waanu sheegaynaa, ku soo noqonaya labada Geelle ee soo dhaafaya kolba. Xildhibaanada golaha deegaanka ay doorteen way joogaan magaalada Berbera, kuwaasaa ayaa xaq u leh inay eegaan oo ay hoos u eegaan, inay eegaan kuwaasa xaq u leh. Iminka waxaan leeyahay anigu nimankaasu faraha ka qaadaan safatooraka sidii halkii la mariyey baana la marinayaa Geelle. Heshiiskii hore dhacay ee ku dhacay safatooranka ku dhacay ayaa geellahana la marinaya. Waxaan leeyahay markaa faraha ka qaada baan leeyahay.